In baratakoolkii iyo maaragtay matalaadii Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Galmudug ay dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta labaduba ay dad ayagu jeebkooda ay kala yimideen oo aanan garanaynin ay maaragtay ii sheeg ku casuumeen, ay matalayaan, ay ku fadhiyaan. Waxaan weydiinay waa maxayaan dhahna sidaani. Waxaan isku daynay dadaalo dheer oo ilaa xalay ilaa shalay socday, saacado badan qaatay, inaan ku qancinay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya inay arrintaasu qalad tahay, ayna ka joojiso meesha. Nasiib darro, si adag ayay dhigaha uga furaysatay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaaftu ee dowladda Soomaaliya. Markii aan marka ka dhaadhici weynay oon aragnay inaysan kow haykalka dowladnimo ee Galmudug State iyo matalaada golaha wasiirada ee Madaxweyne Xaaf aysan ixtiraamaynin dowladda Soomaaliya, markaan aragnay, markii ay noo caddaatay in ummadda Galmudug aysan dan ka lahayn oo maaragtay aysan u arag ummad xuquuq ku leh maaragtay federaalka, markii ay dhegayso weyday codkii annaga oo ah dadkii matalayay stateka, waxaan go'aansanay shirkaas inaan bannaanka ka tagno, inaan qaadacno, inaanaan qayb ka noqon, inaanaan aqbalin natiijada ka soo baxda, in aan u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Galmudug, anoo ku hadlaya afka maamulka dowlad goboleedka Galmudug State, inaan u sheegno in natiijada ka soo baxda oo aysan ahayn mid yacni ummadda isu keenayda ee ay tahay marin habaabin iyo kala geyn. Maca alasaf shadiid, Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaaftu waxay ka shaqaynayaan waa arrimaha diinta, waa yacni in Ilaahay oo casa wajalla ummadda lagu xiro, waa tarfiiq iyo maaragtay iyo naxariis iyo ta'aluf. Bal waxaan aragnay hadda inay isu bedeshay maxalul iftiraaq, meesha ummaddii kala geynaysa oo ay ku cayaarayso bartakoolkii, aysan ixtiraamaynin qaanuunka, aysan ixtiraamaynin cadaaladda wasaaraddii diinta iyo islaamku ay yani diin islaamku alcadlu walinsaaf wax la yidhaho yaqaana, garsoor, inaysan ixtiraamaynin yaa xaq leh, yaa mas'uuliyad leh, yaa ummaddu ay ammaanada u dhiibatay oo aad inaad ku ixtiraamtaan ay tahay. Haddee markii intaas inay caddaatay, waa nasiib darro kale. Waxaa la yidhi meeshii ceer laga filayaa ceeryaama ka timid. Marka wasaaraddii diinta oon islaayna Soomaaliya markii xoogaa burbur uu ku yimid hay-adihii kale, diinta oo runtii aad yacni maanta ummadda loogu qalday oo mabaadii yacni qaldan oo dasiisaad la dhexgeliyey, aan islayna wasaaraddu iyo dowladda federaalku ee meesha keliya ka badbaadi karto, ayaa waxay noqotay meeshii qaranka laga qaniinay. Runtii arrintaas waa ka xunnahay. Sidaas oo kale ummadda Galmudug waxay uga fadhisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Diinta, xaq kaleeto oo ay leeyihiin oo ay tahay arrimaha xajka iyo cumrada. Nasiib daro, broseyskaas taga ku dhisa wasaaradda horaan ugala hadalnay, ilaa iyo hadda waxaba yaraatee ka dhaqaaqay oo xataa maaragtay muuqda oo tixgelina kuma aanaan hayn. Waxaan rabnaa inay tahay taasna in ay dowladda Soomaaliya ogaato xuquuq shacabka Galmudug iyo maamulkoodu ay leeyihiin oo maqan oo ayaga ku maqan inay tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Galle Xaaf, madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guud ahaan xukuumadda Galmudug, golaha wasiirada, waa wax ay ka warhayaan. Waxa aan hadda ku hadlayaa go'aan dowladeed oo dowlad goboleedka Galmudug State ay maaragtay ku idil yihiin oo madaxtooyadu ay og tahay oo yacni kulliya oo ijmaac weeyaan.